Kulan dhaqaale loogu ururinayay wadada cad ee gasha magaalada Hargeysa ilaa iyo deegaanka Salaxley ee Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Wariyahayaga Maxamuud Dulyadayn ayaa warka Minneapolis ka soo diray.
Qurbajoogta ayaa ka qayb qaadata horumarka ka socda dalka. Wadooyinka ayaana ah kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo ayaamahan dambe mudnaanta koowaad la siiyo. Haddaba kulankan oo lagu taageerayay dhismaha wadada cad, taasoo isku xirta Hargeysa, Toon, Qool Cadde, Salaxley, gaaraysana ilaa iyo xadka Inaguuxa, ayaa jaaliyadda Somaliland ay kala soo qayb galeen wasiirkii hore ee qorsheynta ee Somaliland, Cali Ibraahim Sanyare. Xafladiina sida tan ayay u dhacday.
Maanta waxaan isugu nimid munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo ah in la dhammaystiro waddadii caddayd ee isku xidhaysay Hargeysa ilaa Salaxley. Waa munaasabad qaali ah. In jid la dhiso waxay ka mid tahay horumarinta dalka. Marka weliba waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa dadkan iskugu yimid halkan ee reer Minnesota. Maanta waxaa marti inoogu ah mas-uul culus oo ka yimid Somaliland, waa wasiirkii hore qorshaynta ahna guddoomiyaha waddada cad, mudane Cali Ibraahim.
Barnaamijkan qaaliga ah ee qiimaha weyn ku fadhiya ee ah dhismo, yacni kaabe dhaqaale oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan horumar jiri karaynin in isaga oo kale la helo mooyaane, waa waddada cad oo caawa aad iskugu timaadeen inaad taageertaan oo dhistaan ood u ducaysaan.
Xaaladda waddooyinka ee Somaliland waxa weeye xaalooyin runtii ah mid ay waddooyinkii ku filaa weli aanay helin. Waddooyinkuna waxa weeye waxaa la yidhaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dhaqaaluhu ku kaco markiiba, ay ka mid yihiin waddooyinku, madaarada amba eerboodhada iyo dekaduhu. Saddexdaa oo laysku yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waddan horumariya. Waxaa imaka socdaa waxay yihiin waddooyin badan oo waxaa jira dadku samaysanayo, mid walibana heer bay maraysaa. Markaa imaka waddooyin badan oo taa Salaxley ka mid tahay, Tadawacadi ka mid tahay, Tabeligwada ka mid tahay ayaa imaka wada socdoo dadku ay maxaankula aada uga shaqaynayaan, iyo Taceerigaabo xoog xukuumadda iyo shacbigu ay ka wada qaadanayaan inay wax ka qabtaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekaynaya sababaha laynoogu abuuray dhulka baa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: huwa ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinku abuuray, waxaana laydinku waajibiyey inaad dhulka camirtaan. Marka camiraadda dhulka la camirayana waxaa ka mid ah in la dhiso wixii camiraaddaasi ay ku socon lahayd, ama ha noqoto meelihii tacliinta, ama ha noqoto meelihii carruurta lagu xanaanaynayey, ha noqoto meelihii biyaha laga cabbayey. Waddooyinkuna waa jidadkii isku xidhayey dadka isku xidhayey iyo noloshooda. Marka tacmiirtaasi waa cibaada. Marka sidaa loo fahmay insha Allahu tacaala. Jid kasta oo la dhisayaa waxay ka mid tahay inaynu gudanayno waajibkii Ilaahay nagu waajibiyey markay noqoto xagga abuurka Ilaahayna abuuray. Inta haddaan ka soo gudubno, runtii Soomaaliya burburkii iyo dagaaladii waxyaalihii ka dhacay, waxyaalo badanoo xunxunna waynu ka barannay, waxyaalo badanoo wanaagsanna waynu ka barannay. Marka kuwa xunxun insha Allahu tacaala ma eegana, laakiin xagga positiveka haddaynu fiirino, waxyaalaha aynu ka barannay waxaa ka mid ah inay dadkeennii soo fahmayaan in la isku filnaan karo.
Halkan horta dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa oo aan mahaddooda ku bilaabayaa shay kastaba ka hor marti sharafta iyo dadweynaha kala duwan ee madax iyo mija iyo dad maaragtay isugu jiraba haldoora.
Barnaamijka aanu caawa isugu nimi oo ku saabsanaa booqasho uu noogu yimi guddoomiyaha Waddada Cad, Cali Sanyare Cali Ibraahim, taas oo uu naga codsaday inaanu ka qayb qaadanno mashruuca Waddada Cad ama sadaqa tinjaariya ah wixii maaragtay ka suurtagala, taas oo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan. Mashruucaasi, waddadaasi waxa weeyaan waa waddada Salaxley ka baxaysa Hargeysa, Toon maraysa, Qool Caday maraysa, Salaxley maraysa, Ina Guuxaa, xadka Ina Guuxaa gaadhaysa. Waddadu way dheerto, way dhaaftaa, laakiin ilaa hadda mashruucu intuu ku saabsan yahay baa intaasa.
Annaga waxaa noo caada ah marka lacag sida loo ururiyo inaanu dadka u sheegno lacagtii la ururiyey intay noqotay, waayo waa tii laydinka ballan qaado oo laydin transparency, caddayn, waa in la caddeeyaa lacagtii imisay noqotay si berito loogu xisaabtamo. Lacagta la ururiyey waxay noqotay 71,000. Waxaa ka soo shaqeeyey raggan halkan taagan iyo gabdho xaggaa fadhiya. Marka idinkuna waa mahadsan tihiin, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waddadaasi waxa weeye waddadaa dherarkeedu 65, waxa 66.5 kilomitir weeye. Waxaa la dhameeyey 34 kilomitir, waxaa hadhsan 32 kilomitir iyo badh. Marka insha Allahu lacagtaasi qayb weyn bay ka geli doontaa. Idinkuna aad baad mahadsan tihiin, Ilaahay khayr idin siiyo.
Dadkii goobta isugu yimid ayaa lacag dhan 71,000 ugu yabohay dhismaha Waddada Cad, waxaana muuqata marba marka ka dambeysa in ay Soomaalidu soo fahmayaan ka qayb qaadashada samafalka iyo in ay isku tashanayaan, waddankoodana ay hormarinayaan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.